Taiwan supports Somaliland's 2024 presidential and party election by the support of the 2 million US dollars. Taiwan also assisted 2 million US dollars for 2021 parliamentary and the local government election for the procurement of the Irish Biometric Voters Verification System, that is the IBVVS, that did not use at the last moment because of the technical issues. I'm glad to know that Somaliland parties and political associations have reached the consensus to use the IBVVS in 6 cities this time. Taiwan is proud to collaborate with Somaliland government, especially NEC, to advance transparency, accountability, fairness, and the trust of the 2024 Somaliland election. Taiwan is towering beacon of democracy in East Asia. Likewise, Somaliland is the beacon of democracy in East Africa, even in Africa.
We're very pleased that you are supporting the democratic process in Somaliland as in the past, and that's very, very important. And we welcome your unwavering support and assistance for the government and the people of Somaliland. We appreciate the generosity of your government and the people of Taiwan, and please convey our regards to your government.
It's our pleasure to welcome and accept your contributions to the democratization process of Somaliland once again, as you have done in 2021 combined elections. We appreciate your support, and we realize and we know that Taiwan's similarities and shared values that you have with Somaliland. This contribution will go a long way to supporting the election.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo magaca wasaaradda, waxaan halkan jecelahay inaan uga mahad celiyo taageerada iyo taakuleynta ay dowladda Taiwan iyadoo soo marinaysa safaaraddeeda ayna siisay oo ku saabsan sidii ay gacan uga geysan lahayd doorashooyinka sanadka 2024-ka ee isxambaarsan ee ururada iyo madaxweynaha. Runtii waxa weye arrinkaas waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Horena markii ugu horreysayna maaha, horena way nooga caawiyeen, meelo kalena way naga caawiyaan. Marka runtii waxaan jecelahay in u mahad celinno mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda Taiwan taageerada joogtada ee faraha badan leh, dhinacyada badan leh, khaasatan xagga doorashooyinka ee ayna siiyaan. Waxaa weliba si gaara in loo xuso mudan in loo xuso inay runtiina siiyeen lacag aanay noo xadidin waxaynu ku qabanayna, laakiin naga dabooleysa baahiyaheena faraha badan leh. Waxaan rajeynayaa kanu inuu ka mid yahay uun xiriirka wanaagsan aynu leenahay mustaqbalkana. Waxaan rajeynaya xiriirkaas inuu sii socdo iyo wada shaqaynteenuba. Waxaynu qaybsannaa oo inaga dhexeeya sukaan keenay waa dimuqraadiyadda weeye. Runtii labadeena waddanba iyo dadkeena waxaynu aaminsannahay inay dadku xaq u leeyihiin inay doortaan dadkooda madaxda ah ee mas-uuliyiinta. Waxaanaynu isugu nimi arrinka aynu qaybsanno, dhaqanka aynu qaybsanno, amba fikirka amba falsafadda aynu qaybsanno, sidii aynu u xaqiijin lahayn. Aad baa umahadsantihin.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wasaaradda maaliyaddu ay ka guddoontay dalka aynu saaxiibka nahay ee Taiwan lacag cadadkeedu yahay $2 milyan, lacagtaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaadato dhaqaalaha doorashada ku baxaysa haddii Ilahay ka dhigo. Markii u horreysay ee dowladda Taiwan ay naga caawiso doorashooyinka maaha. Doorashadeennii u dambeysay ee baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka way naga caawiyeen, iminkana way naga caawiyeen, iyagiyo muxuu ahaa saaxiibadeena kale caalamkaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin caawimada iyo taakulayntaas. Annaguna ka commission ahaan waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah in dhaqaalahaas nidaamka wasaaradda iyo nidaamka saxdaa uu maro haddii Ilahay ka dhigo.